Bismi illahi raxmaan raxiim. Dad badana waxay igu soo taageeraynayaan cargoga Etoobiya ee Muqdisho degan, diyaaraha cargoga oo Soomaalida laleeyahay, yaana qudrad iyo hilib iyo adduun baanu nagu wadaa. Waxaan u malaynayaa 2022-kii baa idiin sheegay, 23-kii baa idiin sheegay. Anu waxda jooga kama hadlo. Marka maxaa ii raaci weyday? Markaas maxaa ii raaci weyday? Waxaan kuguma dhaceen. Maalin kastana marka wuxuu kugu dhacaana miidiyaad keeni, Allah Allah, halkanaa la yeelayay, qudradaasaa la yeelayay, xagganaa la yeelayay. Waxaan u malaynayaa haddaanan soo sheegin in 2025-ta ay dhici doonto. Caawana waxaan kuu sheegayaa hadda qudradda eeraboorka laga dejinayo iyo hilibka laga dejinayo, hal ninoo Soomaali baa ku baday. Dowlad annaga ma lihina, waxaan leenahay shirkad ganacsi waaye. Waxaan leenahay anaga nin Yemeni ah oo Carabta aad u cayo, Sacuudiga ah, shayaadiinta dhaho oo qosol miirana oo caaqila, laakiin dadkina waaliyihiin u malaynaya, yaa wuxuu yidhi dowladaha Carabtoo dhan waxaa dhantu yidhi dowladda Soomaaliya ee shirkadda taas dowlad ma yidhi, waa shirkad. Shirkadaasaa dhan, sababta shirkaddaa waxay rabinna ma rabay dhihi kartaa yidhi, waxaan rabana waa rabaa bay dhihi kartaa. Kuwan iyagu maba hadli karaan u dhahay dowladda sheeganayo. Soomaaliya dowlad ma leh, shirkad baa iska leh, waa shirkad. Xasan, caawa haddaad tidhaahdo $5 aan ku hayaa, xabaddii baan kuu saarayaa, hilibka dadkaan rabaa inaan halkan laga dhoofiyo oo kawaan hilib oo dad ah aan ka sameeye, albaabada kuu furayaa. Saraakiishiisana kaba daranba, madaxdii baarlamaankiisana ka daran. Shirkadaasaan leenahay horta annagu. Okay, hadda waxaa maanta ku iibsanayo ood la yaaban tahay waa dowlad Xasan ah, ilaan magacyadaa wadato dowladda Xasan oo ka qaadatay shirkad qandaraaskaa shirkad qaadatay ood yaa iska dhigi karto. Laakiin waxaa imaan doonta maalin calanka Etoobiya uu ka taagan yahay Muqdisho, eeraboorkana diyaaradda hadda eeraboorkay ku degan tahay ciidan Soomaaliyeed waardiyeynayo, Soomaali baa joogto, ay Etoobiyaan joogaan, sida Somali State aan qof Soomaali usoo dhowaanaynin, dadkana ay calan Etoobiya hoos yaallaan, taangiga Itoobiyana carruurta iyo haweenka kaa hoosgelayaan. Kuwana markaa taa la samaynayo, kuwa iyaga ay dhex fadhido Etoobiya oo mar already wakiiladii Etoobiya militariga fiiri, Harar ninka fadhiyaa xukuma Mustafe, ninka madaxweynaha Somaliland ka ah waxaa xukuma askariga ninka sirdoonka ay ku magacaabaan beenta ee generaalka militariga halkaa fadhiyo. Kan Puntland Deni waxaa xukuma generaalka halkaa fadhiyo. Kuwa iyaga waaba isdhiibeenba. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay iyo Maxamed sameyn ku dharta, adna markhaati ah iga tahay. Iska daa ciidanka military Etoobiya, Liyu Booliska gala haddii la yidhahdo Hargeysa iyo Muqdisho wax iska celinaya leelin, muxuu ah meesha la yidhahdo Garowe. Kuwa iyagu marka kuwan marka la laynayo inta koonfur hadhay ee waxa yarka ku haray la baabi'inayo, kuwa uu qosi doonaan bay dhahayaan Soomaaliya. Shalay markii 2026-da intaas 2 milyan oo Soomaaliya la qaxinayay, 200,000 oo Soomaaliya dhaawacay, la baabi'inayay, la tirin, yacnaha la dilayay, kuwa aad adigu taageersantaho dowlad ku sheegaysa wada mooryaan ah oo madaxaa waday, dowladda la hirgelinaya, calan halkaa laga taagaya. Allahed Ilaahay aan kugu dhaarshay, fiir, Ilaahay aan kugu dhaarshay, waa meel dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidan ay calanka taagi karaan, aa lagaaga dhacsiina waxaas. Halkaa iga dhig. Tanna saan baa birinta lagaa dhadhacsiinaya. Marka la yaaban, waxaan malaynayaa idinka tanaa la yaabantihiin. 2020-kii baan sheegay iyo 21-kii iyo 22-kii, 23-kan intaan idinku celcelinayay. 35-ta sano Soomaaliya waxa ay ka dhulka lowyaha loogu dhufan waayey ganacsiga waaye. Iyaga marka 10-kii sano u dambeysay ogaadeen qolyihii Xalane iyo Etoobiya, intii kalento maysan ogeyn. Ilaha naga indhasaabay. Ganacsiga lala dagaalamaya. Marka waad la yaabi doontaa 2026-da iyo 2027 Soomaaliya ganacsigeeda o dhan aa lasoo afjarayaa. Haddaan kuusii sheegayaa, Soomaaliya markii ganacsigan marka see loo baabi'inayay, iyadoo oo la bilaabin in la gubo suuqyo kan sheegay, war suuqa Hargeysa la gubi doonaa, war suuqa Jigjigaa la gubi doonaa, war kanaa la gubi doonaa, waa liigu qoslaayay. Markay dhacaan, "Alla waa dhacday," dhahaya. Sidoo kale waxaan u sheegay kuwa hadda furayaasha haysta iyo ganacsatada Soomaalida hadda ugu dambeysay iyo madaxda ahayo, kuwa oo CVEVC ga haya, iyo waan u sheegay, war waxaan waa dulaan baa idinku soo socda, waa idinka takhalusaya. War iyo haddaad run u baahan tihiin, walaalayaalow, Xasan madaxweynaha ku xigo wuu idinka takhalusaya. Fadlan dhalintan yare ee midnimada dhalinyarada Soomaaliya meesha ka kacday raaca ku dhigli ma dhigin. Hadda waxaan idiin sheegayaa waxaa soo socda. Soomaaliya ganacsigeeda dhulkaa la dhigayaa. Marka uu suuqaka ku kacayay Xasan uu burburinaya suuq bacaadi, waa idiin sheegay, waxaan ku yidhi waxaani adinka ku socotaan guri iyo boosas iyo way ka weyn tahay suuqa khayrka o dhan aa laga soo takhalusan karo. Weliba laba jeer Bakaara la rabay in laga bilaabay, Bakaaraha anaa badbaadi, Ilaahay ka sugo hor u sheegay dadkii Bakaaraha kacay. Caawa hal baan idin dhahayaa oo igu soo xasuusanaysaan. Weligay iyo Allahay wax jooga kama hadlo. Waxaan u daayay idinka dadka tiiha ku dhacay maaragtay ayaan u daayay. Tii baan idinku dhacay, Ilaahay tiiha idinka saaro. Maalinka wixii nin yiiba baa idinka gurbaanka itumi taqaanaan, sababtoo ah dad qabiil ku indhajeedo oo qabiil sixray malaha. Horta hilibka xitaa Etoobiya ay keenayso waxaa la socdo baashii sixirkii baa la socdo, waxaa la socdo biyihii kiniisadda laga keenay lagu soo daadinayay. Waxaan rabaa marka tusaale yar baan raba inaan ku tuso maxaa la samaynayay. Khudradda markay soo baxdo oo beeraha soo baxaan, World Food Program ayaa raashin keeni jirtay. Dadka waa ka muraal jabeen. Beeraha waxaa loo abuuran lahaa iyo dhan waa World Food Program darteed bay ahayd Muqdisho. Haddana raashinka la keenayo, haddana raashinka dibadda laga keenayo, qaraha la keenayo, bal fiirso, mirahoo dhan looma ogolo. Waa kuwaan miraha leen, sababtoo ah waxaa la rabaa inaadan helin abuur xitaa. Abuurka xitaa waa lagala dagaalamay saadan abuur u samaysan. Xamar waxaa quudiso Afgooye 30 kilomitr u jirto iyo Balcad oo saddex, Jawaar iska dhadaarto, Ilaahan ku dha 30 kilomitr, labadoo isku darkooda wax aan 60 kilomitr, 70 kilomitr. Ilaahan kugu dharshay, khudradda loogu keena, raashinka loogu keena, wax walba loo keena. Weli dadkii beertay marka maxaad u malaynaysaa markay waxaan arkaan? Shalay markaan dhawaaqnay intii ka soo degaysay ayaa la joojiyey oo muxuu ahaa aeroboorka waa la joojiyey. Waxaa la yidhi Etoobiya adiga awood leh oo nuu dhihi karin, orod taga Etoobiya, adaa meeshan xukume, adiga gee adeeg kula hadli karin. Hadda cargo baa loo bedelay. Cargo Itoobiyana waa shirkadda ugu weyn ee Africa ee cargoga raashinka adduunka dhanba cargo bay wax ku kala geysaa ganacsigeeda. Hadda marka hal xabo ayaa iga dardaarana oon idin dhahayaa. Maxaa ka soo socda ganacsigan marka ku soo foole? Khudradda iyo wiilashaasi waa la afjara, waa u dhammaatay. Beeraha waa iska urayaan, cid gadanayso dhulka la dhigayaa wax soo saar nin beeran doonana ma jiro. Gamcaha wada horsanaysaan sida koobada loo wadato yaa u wadan doontaan hadduu Alla yidhahdo. Maxaa ku xiga? Meesha ugu badana ganacsiga dhulka la dhigaya hadda waa Nairobi. Qaabkee lagu dhigaya haddan kusii sheegayaa. Qof dunida ah waxaan ku sheegaya ka heli kartana ma jiraan. Allah ayay ku sugnaatay awooddaa i siiyey inaan kugu badbaadiyana, Ilaahaygaasna ugu mahad celinayaa. Laakiin dhagaha malax kaaga jiro, dhagaha iska sifee, qof caafimaad qaba iska dhig. Waxaa dhacday Nairobi, waxaa la samaynayaa, waxaa la wadaa ololihii nacaybka Soomaalida la wadaa. Haddaa xasuusnaataan, waxaa dhacday maalin dhaweyto mudaharaad Israa'iil lagu taageerayo oo niman Kenyaana ay soo baxeen. Maxay ujeed keliya mida? Muslimkii Soomaaliga naceen. Soomaaliya nacaybka loo qabo waayo. Nacaybkaas waa la wadayaa sannadan ilaa 2026-da ugu daraan doontaa. Caawa adalkayga dhegeyso. Maxaa la rabaa? Waxaa soo bixi doono nin ku dhaaranayo oo William Ruto ku xigo inuu ganacsata Soomaaliya dhulka dhigayo. Qaabkee lagu dhigay iyadana waa kuu sheega oo sharciyeysan, waxaan sharci ahayn laguma marinayo. Maxaa lagu dhisaa? Markuu dal la rabo in laga takhaluso dad, immigrationka loo maraa systemka dowladda hore maray. Maxaa la samaynayaa? Soo gelitaankaadii baa la fiirinayaa. Waxaa laleeyahay wixii Soomaalida North Eastern ahaa ee kamaandha lahaa, muxuu ahaa, waa okay. Wixii kalentee Soomaaliya ka yimid oo kamaandhaha qaatay, iidii hantideeda waa xaaraan baa laleeyahay. Qaabkee marka la samaynayaa? Soomaaliya 1998 ka ugu horreeyey iyo 90gii, 99ka wax oo kamaandhaha iyo 2000kii baa ugu horreeyey. Dadkaana waxay qaadan jireen kamaandho weyn oo baaka ku jiro ayaa oo shahaado aad moodeyso iyo qoladan la siin jiray Lagdheera iyo Gaarise iyo Mandheera iyo yaa haystaan 1991kii wixii ka horreeyay bas haddii la yidhaahdo. Ilaahan kugu dhaarshayo, dadka Gaarsi iyo dhulkaa jooga ee reemiyiga ah baa kamaandhahaas ugu haraya. Haddii xitaa tallaalka la baaro, Soomaaliya garabka laga tallaali jiray, qolada reewaamana halka gacanta oo dhudhunkay ka tallaalan yihiin maaragtay. U fiirsa tallaalkooda, saasa xataa lagu soo kala saacaa oo sirdoonka Kenya ay u qarsoon tahay arrintaas. Weydii dadka miyiga jooga markii laga shakiyo inuu dhurbaaraya, sirdoonka calaamadda ay bixiyeen Kenya sirdoonkeeda waxa weeye inuu qofka Kenyaatiga rasmiga uu ka tallaalan yahay xubinta oo maaragtay dhudhunka gacanta. Soomaaliya halkaa garabka carruurtooda laga tallaali jiray. Haye, halkaa idhig. Waxaa jira marka waxaa leeyahay marka wixii kamaandhe xilligaa qaatay, xilligaas sabool bay ahaayeen Soomaalida Kenyaatiga, maba lahaba lacag. Kuwii Soomaalida lahaa ee milyuumaadka meesha ku sameynayay iyaga hantidooda saasay xaaraan ku noqdeen. Ninkaa cusub baana tallaabadaa qaadi doono. Hadda yaan u digi? Siyaasiyiinta Kenya ayaan u digaya. Waxaan dhahay, war siyaasiyiinta Kenya, war ilma adeerayaal oo arrintaasaa soo socoto, waxaad kaga hortegi kartaan haddaa maanta oo aniga wax jooga kama hadlo, wax imaan doono xilligaa kama hortegi kartaan. Waa sharci Kenya ka soo baxay oo baarlamaan ansixin doono. Okay, maxaa dhici doona marka? Ma taqaannaa in la yidhaahdo lacagtii muxuu ahaa aad kaga hortegi kartaan inaad wallaga xasuuqii hadda aad bubuunisaan idinkana oo dhahdaan 10,000 oo qof ayaa naga dhimatay, intaasay xasuuqeen, xaqiya u baahannahay, haddii kale Kenya waa ka baxana. Waa inay siyaasiyiinta Kenya hadda dhiraadhiriyaan si ay colaadda ugu dumiyaan. Colaadan reer galbeed baa wada iyo Etoobiya halkay isku xiran tahay, ilaa Maraykan isku xiran tahay, ilaa waxay isku xiran tahay Ingiriiska. Iyadana waa kuu sheegaya taasna. Ganacsiga markiisa ma lagu dhigay ganacsiga kalentana haddaba ololeeda la bilaabay. Dadka Soomaaliya oo joogay Minneapolis maartay immigrationka ayaga laga soo gelaya mar dhow. Ninkii noolow waad arki doontaa iyadoo laleeyahay, maxaa la dhahaa, dadkii Maraykanka jooga denaturalization wax la yidhaahdo. Kulli Soomaalida oo dhan migration haddaa been sheegto, citizenkaada waa qalday. Hal nin oo Soomaali oo xalaal kusoo galayna ma jiro. Nin Soomaali ka tegey oo Maraykan galay oo xalaal ku galay oo si magaciisa wata xataa ma jiro. Sponsoraa lagu geeyey, naagtaydii waayaa lagu geeyey, carruurtaydii waayaa lagu geeyey, ma aragtay, waxaa aabba waalidka iyo waxaas carruurtayda la laayay, carruurtiis waalidkiis inay nool yihiin waa la ogyahay, walaalka waa lasoo saaraya migrationkii. Waxa aad qoratay oo dhan baa kaa hor imaanaya oo beena iyadan. Taasaa Soomaalida oo dhulka la dhigi doonaa. Ninka la yidhahda Trump dhulka la dhigi doonaa. Caawa dhegeyso, ganacsatada ay samaysteen oo dhanna waxaa lagu eedeyn doonaa fraud, corruption aan Maraykanka kale ka jirin stateka lagu wada eedeyn doonaa, sababtoo ah lacagta meesha ka sameeyeen baa la ogyahay. Maxaa la dhahaa? Qolyihii ii sheega, medical maa la yidhahdaa qolyaha oo insuranceda medicalka maa la dhahaa qolyaha maaragtay deeqihii dowladda Etoobiya ay dowladda Maraykanka ay siinaysay dadka masaakiinta ee soo kacay oo statekaas uu ahaa stateka qaxootiga dhammaantii oo dhan. Ninkii maalin 10,000 cunay waa laga daba imaanaa. Ereygaa qoro caawa. Marka la yidhaahdo citizenka qofkii been sheegay oo dhan baa citizenka laga qaadaya, migrationka keeni doono, iska sug. Hal nin oo Soomaaliya oo soo baxaya ma jirto. Hataa madaxdiina ugu sarreysa ee xildhibaanada meel walba galay been buu kusoo wada galay. Dhiyantaa la qaadi ya waxaa ku badbaadi kartaan oon Trump oo dhintoon baa ku badbaadi kartaan. Taana saasaa lagu soo takhalusaya. Soomaaliya 2027da dhulka la dhigaya dhaqaale. Nin Soomaaliya oo dhaqaale lahaa adiga hadda helicopter. Anigu wax jooga kama hadlo. Diyaaraddan waxaan kuu sheegay, ganacsigan waxaan kuu sheegay 2020 iyo haddaa xasuusnaato. Xasanna marka ay kaa takhalusaan, maalinkii Farmaajo uu ninka ragga ahaa ee Etoobiya ololaheedu ku soo galay waa dalkan ka saaraya ayaa isagoo 6 bilood u socdo hadda uu ka tegey, nin ka tegey marabna xog yaa 6 beri wuxuu u socdaa Etoobiya ka qabta, muxuu ahaa, Baydhabo. Cid dhig ii dhigtay ma jiraan. Ilaahay waxaa lagu uumay in isagiina ay qabsatay ani meel xun ay ku gelin doonaan, god bay ku gelin doonaan, dhowta aad wax walba kaa samaystaan. Waatii shirqoolka loo dhigay kuma daalayo. Kana hadda shirqoola loo dhigay markii Masar iyo balaayo laga geeyey oo meesha ka qayb galay oo meesha u tegey, waxay rabaan bay ka samaysanayaan, wax ay dabadiisa ka dedanayaan ma jiro. Etoobiya naxariis meeshan uma hayso. Ciribtirka Soomaaliya iyo gacanteeda inuu soo galo awogoodii ku rimjinayo riyada awooday socdaan iyagu wax dhibaato. Hadda Sheekh Mustafa dhihi jiray, war Etoobiya maxay dantaad u qabsatay? Nin kale waa dullu yiri. Waa runtii. Etoobiya hadda inaan eedeeyo maxaa qutrad u keentay ma dhaha. Etoobiya shaqaysta, shaqaysta saaxib yaal, jaansigiina ha cafinina, ha cafinina.
Ka faa'iidaysta. Weliba waa too late idinka, 30 sano igu soo gaadhaa. Wallaahi meeshaan annaga ka taagan hadda ka taagnaan lahayn, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaran lahayn, annaga Ardisaba xukumi lahayn. Laakiin idinka weli waa jiitamaysaan. Laakiin Ilaahayaa Soomaalida jecel. Ma aqaana dembiilayaasha wuxuu ku jecel yahay. Waa cimri iga weyn. Maalinkii Etoobiya la dhaa hadda ha tabaabushaysato, ha gasho, Ilaahay duufaan kaloo wuxuu ku keenaya waqooyi ka yimid oo dagaala. Ilaahay naxariistiisa fiir. Ilaahay ma aqaananiyo, wallaahi bilaa meeshaan wuxuu ka wato. Daalimiin Ilaahay ka furtay, tuuga ah oo dadka muslimka dhiiggiisa daadinayso oo Ilaahay qabiil u yahay yuu Ilaahay haddana caawinaya. I don't know. Waa cimri iga badan, cilmi iga badan, ma gaari karo anu cilmiga halkaas hadduu gaaray. Alle u sugnaatay, halkaasaan kaga haraya. Waxaan u soo laabanayaa intaaba ad arki haddaad noosha 2027-da, intaaba ad arki 26-da dhammaadkeeda, bilowga dhammaadka inaad artaa laga yaabaa. Maxaa xala maanta? Ani xal ku hayaa sidan shalay. Hadda maanta Etoobiya ma celin karo, waxba kama qaban karo maalinkaa, laakiin xal aan ku hayay. Statekan hadday dhaaftana Etoobiya waxay imaanaysaa inay xabad xabad kusoo gashay gantaal. Halka maalinkaasna xalku uma hayo. Mid walba wuxuu dhihi, "Hey, maanta Puntland la qaramsanaya, maanta Somaliland baa la qaramsanaya, maanta waxaa la qaramsanaya Muqdisho, ya Hawiyaa la qarsanaya, Majeerteen baa la qaramsanaya, Isaaqaa la qaramsanaya, Dhulbahantaa la qaramsanaya." Aad ku mashquuli doontaa maalinkaana kulama yaaba maayo dibiga caddaa dabadiga mudaa. Maalinkaana boqolaal kun haddaa horta xitaa 100 sana kugu qaadanaya. Laakiin maanta waxaasoo dhan maxaan kaga gudbi karaa? Waa isku xiran yihiin kalo dhan, wax isku xiran. Dhulka la dhigayo dhaqaalaha Soomaaliya meel ay ku leedahay dal iyo dibidba. Ingiriiskan waxaa ka soo socdo nin cusuri ah oo labada hadduu ku guulaysto qolada cusurigana, wallaahi bilaahi tullaahi, isku tab baa la marin doonaa kuwa Maraykanka iyo jooga Ingiriiska. Hadda maxaa xala marka? Aniga dawaan hadda ku hayaa, kacdoon baan ku hayaa. Dhalinyaro, iska dulqaada. Waxaan adduunkuu soo maraa, rajo kale ma leh. Haddaad keento Sheekh Mustafa maqla jirnuu yiri, haddii xataa culummada ninka ugu sare la keeno, dadkaana isbedelaan baa wanaagsan buu ku leeyahay. Dadkaa xun waa runtii. Haddii maanta ninii keeno malag kor laga keena xitaa oo madaxweyne inaga dhigo, dadkaa xun waxaa kama shaqaynayo. Ma garata? Adiga is caafimaad qabi, adiga isbadbaadi. Maanta cidnaha badbaadinin waa kugu soo socotaa, sabool baa kugu soo socdo. Dhulkaa lagu dhigayaa dhaqaale iyo dhaqaale dhulkaa wallaahi la dhigayo bilahi taala. Muqdishona nin baa usoo socda Xasan ka dambeeyo oo ganacsada dhulka dhigi doono, lacag fake ah inta lasoo sameeyo la dhihi doono horta CVA ka takhalus oo u sheega. Waxaan qoray waxaasoo dhan 2026-da waa kugu soo gabagaboobay labaatan Xasan dhammaadkiisa. Kacdoon shacab baa markaasoo kale la qaada oo dhalinyaro ah. Ku bir kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed DKM, ama dhalinyaradaas hadday kacdoon wadaan MDS la yidhaahdo ee Muqdisho ka dilaaca, ku bir. Wallaahi bilaahi tullaahi, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay, kitaabka Allo loo noqon iyo kacdoon idoon la samayn inuusan dalkan xal lahayn. Wallaahi bilahi, saad maalinba jaranjaro lagugu dhiibayo, jaranjaro lagugu dhiibayo, ayaad godka ku xaroonay, dalaq albaabka lagugu xiray qam. Injineer Soomaaliya unbaad maqli doontaa iyadoo raadiyaashka shaqeynaya ninkii nool oo naga dambeeya carruurtooda. Dalkii dadka lahaan jiray Soomaali baa la dhihi jiray. Hal hal baadiyahaas ku dhudhunto oo sida Indian American iyo Australia kuwii laga dhacay iyo magaras meelaha lagu warwareysana yaad arki doontaa. Laakiin talada haddaan ku siina waxa waaye, maanta 100 wiil oo kacdoon samayso, 20 ka dhimato, dalkan intaasaa dembi kugu dhammaanayso, kaaga dhammaanayso oo Muqdisho joogto basaa ku filan. Laakiin waa diiday. Maraad 5 milyan iyo 5,000 iyo tanta sida Falastiin kugu qaadan doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha isoo weydiina walaalayaalow, fideoyada ka daawo 2026 markaan lahaa cargoga lagu soo dejin doonaa Etoobiya. Markii aan dhawaaqnay oo alaabtii wax laga keenahayay iyo airportkii uu dhiirignaan laisku dayey oo la xanibay oo qudraddii iyo laga keenayo, muxuu ahaa, sood malaay la keeni maarta. Xaggee dadkan la socdaan? Malaaya loo keenaa. War meel jaayiga la keenaya ka war, jaayiga guriga lagu dhisi jiray. Ilaahan kugu dhashay, dhulka ugu buurada badan waa waqooyi. Haddii la yidhahda ka war buurahaada iyo dhagaxaada waa xun yahay, dhagax baa lagaa keenayaa Kenya. Dalkaa waa tegey, rajo ma leh. Dhagaxda laga keena guryaha laga dhiso Soomaaliya, injineerada Kenya laga keenaa, Indiya laga keenaa. Soomaali shaqa kuma laha. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha waxaa ka shaqeeya niman Indiyaan ah iyo niman Kenyaan ah ka shaqeeyo.
Oo wada sirdoonna ah oo weliba waxay wadaan oo dhan la socda. Etoobiya baa ka shaqeeyo. Kaase waxay ku leeyihin dowladaan nahay. Ilaahay maxaad been u sheegteen? Naftiinana been u sheegteen. Qofku waa la qancin karayaa, wuu fiican yahay inta uu rajo been uu sheegayo, laakiin markuu been naftiisa u sheego xal ma laha. Ilaahina been baa u sheegteen. Caalamkana madaxweynihii ugu weynaa hadda, ilaaha weyne, Maraykanka Trump oo waxba qarinin baa kulahaa waa prank Soomaaliya dowladdeeda. Soomaaliya wax la yidhahdo ma jirto, dowlad ma jirto Soomaaliya yidhahdo adduunka ma jirto yidhi. Waa saas caalam arag Kenya iyo marka adiga wax iska dhigtaa wax noqonaysaa, marka adiga sharaf yeelataa sharaf noqon yeelanaysaa. War maanta isbadbaadi, magaca Soomaaliya la zuulinayaa, isbadbaadi haddaa tala yeeliso. Hay soo weydiinina wax aan ka soo sheekeeyey, ani mar raba dib inaan ugu laabto. Ya maalina waxaad ii keeni doontaa haddana madaxweyne cusub oo Kenya ku guulaystay, Soomaalidu laleeyahay ganacsigeeda waa xaaraan oo maalinkaas ii keeni doontaa. Maalinka maxaan ka qaban karaa ani? Maalin waxaa ii keeni doontaa dhalinyaradii Maraykanka joogto dhan citizenkii lagala laabtay ii keeni doontaa. Maxaan ka qaban karaa? Maalin waxaad ii keeni doontaa Ingiriiska dadka lasoo tarxiilayo oo nin cusub qabto. Maalinkaa maxaan ka qaban karaa? Maalin waxaad ii keeni doontaa sida hadda diyaaradda halkan degan. Maalinkaa waxba kama qaban karna, maanta wax ka qaban. Haddaad isku toosto oo kacdoon lagu arko dhulkaadoo khayraadka ku jira, yaa mihiniyad ku yeelaya, magac ku yeelaya, maskax ku yeelaya. Wallaahi oo billahi tallahi nin Soomaali oo gaajaysan la arkeynin. Ilaahayga Maxamed sameeye ku dhan 6 bilood muxuu ahaa inaad amni ku noqonayso, hal sana iyo barna nin Soomaali oo gaajaysan la arkeynin. Magaca Ilaah baan ku dhaartay, kacdoonkan qaado, kacdoonka shacabka, kitaabka Allah. Game is over, waa dhammaaday. Adaa sharafta waxaan ku tusayaa dalka ugu fiisaha adag sidii berigii Siyaad Barre kale inuu Soomaaliya noqdo. Yurub iyo Maraykan markay fiisaha Soomaaliya soo dalbanayaan ee bil iyo 2 bilood iyo sugaan, 3 bilood iyo ayaan ku ballan qaadaya. Baasaboorka Soomaaliya oo meel kasta dunida ku socdaa arkaysaa oo fiisa lagu weydiinayna. Khayraadka dhulkaada ku jira bele uraniumka keliya haddii la beecgeeyo, diamond dhiga iska badaaba, dahabka iska badaaba, khayraadka iska daaba, kis amni keliya hadda la timaado, magaca Soomaaliya oo la sheegay marka adduunka dhan oo isku kadili laha ku baryi lahaa. Laakiin aaway ninkii fahmi lahaa intaas? Ma fahmaysid. Jaahil qabiil Ilaahay ka dhigtay oo gaajaysana meel fadhiyo layaa islaanahay markay dhibaato ku dhacdo alla yaa Soomaali ahay la taagan basaata. Marka kaleentane adoo saxara kaa imaanayso uraayo dhahayo ree ebel baan ahay, reesaan kataabtaan ahay, meeshaan la taagan qashin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan wax lagu daala maaha, naga daay nimiyo. Hay soo weydiina wax aan ka soo sheekeeyey, wax cusub i weydii, laakiin wax ani aan ka soo sheekeeyey ha igu soo weydiinin. Videogan dhigo intaan waa arkaysaa.